Salaam. Share garey, share garey, war degdeg ah. Siciid Cabdulaahi Daniel, Siciid Cabdulaahi Daniel, Axmed Madoobe. Yaa salaam, yaa salaam. Gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Annagoo waajibaadka shaqada gudinayno, waxaan ku qasbannahay inaan shacabka Soomaaliyeed wararkii u dambeeya aan la wadaagno. Yaa salaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa aali sayidina Muxamed, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo saacaddan haddaan taagannahay, timeka hadda aan joogno qaaradda Yurub waa 1:22. 10 daqiiqa ka hor baabuur qufalan oo daboolan ayaa lagu qaaday ninkii la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Daniel, waxaana loo kaxeeyey dhanka safaaradda Maraykanka. Xoog maa lagu kaxeeyey? Xaal maa lagu kaxeeyey? Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og. Waxaan idin xaqiijinayaa Siciid Cabdulaahi Daniel in saacaddan hadda la taagan yahay safaaradda Maraykanka loogu yeedhay sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu booriyey ama lagu, hadduu Ilaahay kuu roy, dhiirageliyey ama loo sheegay ama lagu wargeliyey in bilaa shuruud la'aan ragga qaswadayaasha ah shirka ka soo qiibgalaan, bilaa shuruud la'aan, without condition, inay shirka ku soo qiibgalaan, inay imaadaan. Share garee barnaamijku. Axmed Madoobe oo runtii walwal soo wajahay, wadna xanuun ku dhacay, tabcaan u yahay, saacaddan marmarsiinyo been ah soo dhejiyey. Hadduu xanuunsan yahay hataa in la jiido, korsigiisa lagu riixo, la geeyey noqonaysa shirku. Axmed waxaa ku soo booday wadna xanuun. Ay dhannow, ma dhiigkarba, ma maskaxadii baa dhiig ku furmay, ma barlees buu noqday? Xaaladda Axmed Madoobe oo dhakhaatiirta aad iyo aad uga soo dayrinaysa saacadda haddaan taagannahay, meesha caalamkan ay u sheegtay inay qasab tahay haddii hataa lagu wado gaariga dadka curyaamiinta ah in lagu geeyo shirka, gaariga curyaaminta in lagu rixo shirka lagu geeyo. Share garee barnaamijku. Inuu baxsado ayuu qorshaystay, jabhadnimo inuu ka baxo. Markuu maqlay burburkii jabhaddii Raaskamboniya, yaa jabhaddii argagixisada, markuu maqlay inay burburtay, Axmed xaalad adag baa soo wajahday. Saciid Cabdulaahi Daniel waa la qaaday. Saacadda hadda aad taagan tihiin safaaradda Maraykanka loo qaaday. Waa la galbiyey, gaari qufulan baa lagu qaaday. Inuu xaal ku raacay, in xoog lagu saaray, waa soo xaqiijinaynaa hadduu Ilaahay idmo, waa soo xaqiijinaynaa. Gaari baa loo keenay, waa lagu riday. Karaamo darro. Daraawal baa u yimid. Soomaali baa la hadashay, Soomaalinimaa loola hadlay, dadnimaa loo qiimeeyey, waa garan waaye. Yaa jeerta ooman, wax walba loo sheegay, yaa uu garan waaye. Shuruudaha soo xirtay ma laguu sheegay? Uu xirtay wuxuu yidhi taliyeesha ciidanka la beddelo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqad ha qoro inuusan madaxweyne ahayn. Yaa adduunyada cid dhihi karto haba yaraatee ma lahan, qofku dhiirin kara ma lahan. Dhaqanka noocaas oo kale ah waa siyaasad barad, siyaasad barad waaye, waa carruur, waa qalbi carruur waaye, qalbi carruur waaye, qalbiga ayuu carruur ka yahay. Waa nin dulloobay waaye, waa nin dulloobay, waa nin dulloobay waaye. Ilaahay baa cirka ka soo nacay, Ilaahay baa cirka ka soo nacay. Ummaddii Soomaaliyeed way nacday. Share gareeya. Markuu maqlay In saacaddan wixii ka ballaawdo ninka la yidhaahdo Indhakoray iyo Cabbaas Guray go'aanay ku gaareen abaar soo wajahday, gaajo, rafaad, oon, dahar, Kenyaankii oo beerihii abaar ka noqday, gillaydii oo la waayey. Kenya abaar xun ka dhacday. Kenya abaarteed maanta waxay maraysaa waagii Soomaaliya, Allah u naxariisto, Maxamed Qanyare Afrax 100,000 oo Kenya money ugu yobooxi jiray 1982-dii. Wakhtigii bay taagan tahay, wakhtigii isaga ahaa ayay taagan tahay Kenya. Share garee barnaamijka oo gaarsiiya. Sidaas daraaddeed Cabbaas Indhakoray ciidankii la socday waa macluul, cagabarar bay qarka u saarnaayeen, cagabarar inuu ku dhaco. Yaa xaalad halis bay ku jiraan. Yaa naf gowracan geed kama waabto, inayse soo dhiibaan way ku qasban yihiin. Guushaas yaa keenay? Guushaas waxaa keenay badda Soomaaliyeed markii lagu guulaystay ayaa arrintaas ayada ah. Kenya waxay tidhi: "Intaan ka badan waxaad ii soo fayidinaysaan ma ahan, bani aadam ma tihin, kharash baad iga baabbi'iseen, lugooyaa igu dhaaday, hub kastoo ani aan diro waa la qabsaday, hubkii darhad aan idiin siiyey buulaha waa lagu qaatay, nimankii Gorgor la dhihi jiray ayaa aruursaday, wax maanta aan hayo oo aan gacan ku hayo ma lahan, waa i khasaariseen, bad ma lahan, lacag ma lahan, beri ma lahan, waxaan haayo ma lahan," buu yidhi. Ya waxaan hayo haba yaraatee ma lahan. Gaarsiin shacabka Soomaaliyeed, kooramka xira, xira kooramka, kooramka la xiro. Sidaas daraaddeed Saciid Cabdulaahi Daniel asagoo xirxiran katiinadaysan miyaa la geen doonaa shirka? Mar haddii Maraykanka ay wateen oo loo kaxaystay dhankiiyo safaaradda xaggeedii, gaarina lagu qaaday bilaa istaaf la'aan oo la watay Saciid Cabdulaahi Daniel jeerta ooman, waa waxaan sugaynay waay, waa waxaan sugaynay. Yaa waxaa la yidhi: "Talawalaaldiida turaanturha u dambayn, talawalaaldiidow, talawalaaldiidow turunturha u dambayn." Yaa talawalaal ninkii diido turaanturha u dambaynaysaa. Talawalaal buu diiday, tol baa la hadlay, qaraabaa la hadashay, uqaal baa la hadashay, waa ka diiday wixii oo dhan, waa maqli waayey. Inyow war shir baa jiray maaw, inyow doorasho ha la galo, inyow war Ilaahay ka cabso, inyow Gedo, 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 Gedo. Tukuraq baa loo joogaa sida culummadu ay sheegeen. Tukuraq meesha la yidhaahdo ayaa waxaa fadhiyo ciidamadii Muuse Biixi, ciidamadii maamul goboleedkii Muuse Biixi ayaa waxay fadhiyaan, yaa waxay fadhiyaan meesha la yidhaahdo. Yaa salaamu calaykum. War ma la socotaa waxa dhacayo? Soo dhawow, soo dhawow, la dhac, la dhac, soo dhawow ninkii Saciid Cabdulaahi Daniel.
Niyow, halkan waxaa iga muuqda ninkii Deni oo jeer oo manu eg oo buuran oo keligii la qaaday oo awal wuxuu ka baqi jiray Haramcad, hadda caddaanka indhaha caddaan kasii baqaya, ma garata?
Absolutely, asagoo wallaahi niyow maanta dharkiisii in la fiiriya habboone. Ku soco, ku soco.
Wallahi niyow, ninkaas ceeb bay inoo soo jiideen nimankaasi. Waxaa la yidhi warada Soomaalida la hadla. Sanad iyo badh, sanad iyo badh baa nimankaa waxaa la lahaa: "War Soomaali baa tihiin, war kaalaya, madaxweynuhu, war ii imaada, war ila hadla, waran wada hadallo." Nimanka waa la diiday. Maxay kuugu taallaa? Waxaa weeye Soomaalnimo nimankaa kama sugayna, ma garata?
Aad iyo aad. May maanta waa hadda waa la jiiday, waa la jiiday. Saacadda haddaan taagannahay safaaradda Maraykanka xaggeeda loo jiiday, waa la jiiday, ma garat?
Ani waxaan qabaa maaqaan sharci inay u heli karaan, laakiin intay qaadaan inay Madagaskar ku soo xidhaan labadaba ama San Helena, jasiiraddii Napoleon lagu xidhay, ma maqay San Helena?
San Helena, si fiican, si fiican, waa jasiiraddii lama degaanka ahayd.
Ingiriiskaale, Ingiriiskaale Napoleon baa lagu xidhay. Waxaa ku taallaa 3000 oo kilomitir bay waxay u jirtaa Cape Town.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxa weeye nimanka guriga ugu fiican ee lagu hayn karo Ee ay fiican yihiin ku fiican
Hade Axmedkii tabcaan waaya la yidhi, waa sakaraad. Axmed Madoobaha wuxuu yidhi: "Anugu waan hanuunsanahay, sariirtayda kama kici karo, xalay maanu seexanin." Wadna xanuun baa ku dhacay oo indhikorigii iyo kuwii kale dabadhilifyada ahaabaa isu soo dhiibay maanta, ma garat, oo waddada ku soo jiro.
Waan rajaynayaa dhakhtare waa joogaan, waa beenawaas, caafimaad qabaa.
Mayma, waa been hawaas waaye. Maanaa beesha caalamku waxay tiri ha loo raadiyaa layidhi gaariga dadka oryaaminta handicapperks lagu qaado oo roll stoolka lagu qaadaa layidhi, ma garatay? Roll stool baa loo keeni.
Waa gartay. Marka ninkaas hadduu caafimaad qabo, dhakhtare waa joogaan, waa la ogaan karaa xanuunkiisa. Laakiin waxaan aaminsanahay ninkaan niyow sidii ilma carruur wuxuu ku leeyahay waa xanuunsanaya, ka war caloosha laga haya.
Hadda beri dhoweedna waad xasuusataa maalinkii Garow shirki lagu qabtay, "Waan xanuunsanahay" buu yidhi, ma garatay? Waa tii uu seexan jiray Nairobi. Aad iyo aad.
Guriga ii jooga, wiiloo guriga ii jooga oo yeertiriya wuxuu yidhaahdaa markuu iskuulka diidayo, "Aabe, caloosha xanuunaysa." Wiilkii baa soo xusuustay, wiilkii baa soo xusuustay, guriga ii jooga.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay mudane, waa mahadsan tahay. Waa shaqaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa. Maasha Allah, Axmed wuxuu noqday sidii caruur oo kale, ciyaal yar yar iskool diid oo kale. "Aabba, calooshay xanuunaysa." Wuxuu yidhi: "Waan xanuunsanahay," buu yidhi, "ma bixi karo." Yaa dulmi doono dulmadiid aan aragnay. Yaa salaam! Maxaan u dignay? Maxaan la hadalnay? Maxaan qiimaynay? Maxaan u aqli celinnay? Wax badan haddaan nahay bahda Gurmud Qaran, bahda Gurmud Qaran ee lamataanaha Nabadii Nolol, yaa wax badan baan la hadalnay, wax badan baan wax u sheegay, wax badan baan isku dayay inaan u aqli celiyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, laakiin way diideen, way toobad keeni waayeen. Maantay tafoolxumadaasaa u dambaysay Saciid Cabdulaahi Daniyel jeerta ooman in la jiido. Aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay insha Allahu tacaalaa waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay Soomaali inay guulaysatay. Shirka laba jeeraba faa'iidaa noogu jirto. Hadduu fashilmo, miiska waxaa noo saaran, miiska waxaa u saaran insha Allahu tacaala xisbiga Nabadii Nolol 2 sano doorasho qof iyo cod baa miiska saaran. 2 sano xuquuqdii shacabka bannaanka la keeno, doorasho qof iyo cod ayaa miiska saaran. Asalaamu calaykum, Qaranbile. Waa kuu fiicanahay, aad baan u fiicanahay. Ninka la yidhaahdo Indhakorey ma soo gaaray Buulaxaw?
Indhakore waa la sugayaa.
Waa gartay.
Maasha Allah. Dowladda Soomaaliyeedna waa hooyo. Kuwii ayagoo xabadda saa u ridaayay la qabtay baad arkaysay say u daryeelaysay oo u soo dhawaynaysay oo dhaawacooda diyaaradaha ugu qaadaysay oo maxaan kuu sheegaaye ikhtiyaar u siinaysay inay dagaalkooda ay ku noqonayaan iyo inay ciidanka dalka ku biirayaan oo qaladkii iyo dembigay galeen ka toobadkeenayaan.
Ajaa'ib, sheergarey, ku soco.
Asagana saas oo kale uu yahay, la'annahu janan isagunbaa meesha isku hayay. Ninkii uu wasiirka u ahaa inuu maalin walba dowladda Soomaaliyeed hor fadhiisto oo masiirka ummadda Soomaaliyeed isagoo caqabad ku ah uu hor fadhiisto, asagana dembiile ahaado oo xero Kenyaati iyo meel saxaro ah oo baraha maro oo abaar ka jirto oo dugaagtu ay biyaha ay cabbayaan xitaa ay kula qabsanayso, ay halkaas ay ku oodnaadaan, damiirkiisa uu siin waayey. Go'aan geesinimo leh buu qaatay. Ciidamadii Kenyaatiga ahaa salka ayuu dhulka ugu dhiftay ayagoo saake arkaaya ayuu wuxuu ku yiri: "Dalkaygii shalay aan aniga aan ka soo hor jeeday ayaa maanta aan ku socdaa. Qofka dembiilahana waa aniga. Haddii la rabo dowladdeeda ha i disho ama ha i dayso."
Waa gartay. Axmed Madoow maxaa la gadboon? Axmed tabcaan waaya la yidhi, waa sakaraad. Wararkii u dambeey hadda aan helay, asaga iyo Dani in la qaada la rabay, sariirtii buu isku dhejiyey, ma garat, Axmed Madoobe?
Madoobe iyo Daniba waa dad Imiraad, xukuumadda Imiraad sideedaba waa criminalka adduunka, dambiilayaasha Muslim iyo gaal ay qireen in meel allaale meeshii weliba wadamada Islaamka dhib yar ka jiro ay basiinkii iyo taraqi kusii daarayaan, ay sii ololiyaan. Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Waxa waaye ummadda Soomaaliyeedna way iska garteen. Waxay Yeman ku dhigeenaa la ogaa, tay Siiriya ka geysteenaa la ogaa, tii ka horreysa Ciraaqaa la ogaa, tii Libiya ay u dambaysa ay ka geysteenaa la ogaa. Tigreegay shalay la socdeen diyaaradaha aan dadka wadin ee Imiraadka ayay ahaayeen wixii maqal la duqaynayay. Adduunyadii waa aragta, wayna baratay xukuumadda.
Axmed Madoobe maxaad dhihi lahayd? Axmed Madoobe see loogu fujinaa? Axmed sariirtii buu isku dhejiyey, tabcaanan ahayd, goosihii buu isku dhuftay. Arrintaas anaka been inay tahay baan aaminsannahay.
Axmed waxa waaye iskama imaan meesha. James Swan ninka la dhahayo oo Kenyaatiga ah ayaa nimankan u carab laalaadiyey. Isagaa dambiile ah, wuxuuna qaadan doonaa persona non grata buu qaadan doonaa asagana mar dhow waa la eryi doonaa. Waxa waaye dhibaatada Soomaaliya uu qayb ka yahay Dani iyo Axmed Madoobe, Imirat iyo Kenya. James Swana meesha u joogo, beesha caalamkuma joogo. Asagaana Xalana ku soo xereeyey, asagaana Xalana ku hayo ku biilaayay. Isagaa la rabaa nimankaas hawl baa u taal, iyagu weliba ay soo jeediyeen oo ay ka shaqeeyeen oo ah wax la dhaho doorasho dadban. Haddii uu war ka keeni waaye shacabka Soomaaliya waxay xaqa u lahaayeen oo ah qof iyo xornimadiisa inuu cidduu doono qof walba doorto, doorasho qof iyo cod ah ayaa loo dareerayaa. Asagaa laga rabaa nimanku meesha ku haysto inuu warka keeno.
Gudoomiye, aad iyo aad baad umahadsantahay. Shaqaan ku jira, insha Allahu tacaala khayr Allah ku sii, waa kusoo noqon doonaa, waa goosgoos.
Saaka waxaa la ii soo sheegay sida geesinimada leh Janan ciidankiiyu shiriyey, wuu qudbeeyey wiilashii Axmed Dhuxulaysta uu soo lugooyey ee beesha Absame. Wuxuu yidhi: "Wax ma idin sheega? Haa, hubkan dhiga inta baabuurtan looriyaashaana kora dhoobleya idinkugu sokayso. Dowladda Soomaaliyeed way guulaysatay, annagana waa guuldaraysanay. Inaan jabkayga iyo guuldarrada aan qirana geesinimaday ka mid tahay. Dowladdaydaan u socdaa, idinkana maandhayaal cid gala oo galbada."
Hubkiina wuu ka dhigay.
Hubkii wuu ka dhigay. Kuwii Ceelwaaq jooga Cabbaasna wuxuu ku dhahay: "Cabbaas, uu dowladdaada inaad aeroboorka u furtid oo kusoo dhawaysidaan kugula talinaya. Anigana dowladdaydii baan qoorta u dhiibanaya, ama ha i dayso ama ha i disho, iyo Soomaali iyo dowladdayda un baan magan u ahay." Saasuu saaka Kenyaatigii abaana abaana iyagoo dhaysu sharaf buu yidhaahday. Soomaali baan ahay, ciidaydaan u noqonaya.
Allah yacizak, Allah yacizak. Waa mahadsan tahay gudoomiye. Gudoomiyaha aad iyo aad bay umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala ugu dambeyntii waxaan leeyahay, Axmedow, sariirta ka fog, sariir hasku dhejinin. Xaajada tan waxaa waye alamtana waa soo dhaaftay. Wax badan baa lagula hadlay, tol baa kula hadlay, qaraabaa kula hadashay, war waa maqli weyday. Madaxweynihii Jubbaland hadduu Ilaahay ku royn waddadu ku soo jira, murashaxiintii baa diyaara Jubbooyinka, shirkii gogashiisii baan rabaa inaan Bu'aale dhigo oo aniga hadduu Ilaahay ku royn ah ka gurmud qaran ahaan gogashii ummadda Soomaaliyeed isku waafaqi lahayd oo maamul xalaal ah oo loo wada dhan yahay lagu dhisi lahaa ayaan ku tala jiraa inaan Bu'aale aan dhigo. Axmedow, sariirta ka fog. Axmed, ma xanuunsanid, beenlow baa tahay, ma xanuunsan adeer macan. Sariirta ka fog, shirka tag, is adkay, kaniinii waxaad qaadan karta qaado, iska tag shirka. Wixii Ilaahay kuu qoro kuma gefi doonaan, nolol iyo geeriba, xukun iyo hadduu Ilaahay kuu roon cafisba, naar iyo jannaba, wixii Ilaahay kuu qoro waad heli doontaa. Si kastaba ha ahaato, wixii Ilaahay kuu qoro waad helaysaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijyadeena waa goosgoos, wararkii u dambeeyey, qaabku ugu soo bixi doono iyo wixii la dhihi doono ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Daniel. Insha Allahu tacaala saacadaha u dambeeyo ayaan ka war heli doonaa insha Allahu tacaala. Rag baan u dirnay, dad baa noogu maqan, Xalana waa lagu dhex jiraa, waa la galay, safaaraddii baan dad u dirnay, juhdi badan baan ku bixinay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga rajaynayaa guuli gobonimo. Gurmud qaran ha loo soo duceeyo. Safar baa igu jiro, waan idin sheegay, South Africa, Finland, South Africa iyo Finland iyo UK baan u socdaa. Soomaaliyey, deres deres, qaraabo qaraabo, ehel ehel, ayuuto ayuuto, waxaad ugu tala gasheen badbaadada qarankiinni oo lagu baabi'inayo wiilashiina mar walba South Africa lagu laayo. Ciddii layn jirtay baan soo ogaanay, inaan wax ka qabanaan rabna. Waxaan u baahannahay Soomaali inay nagu garab istaagto. Social media na aafeeyey, waa baabaanay, dad nool ma nihin. Qarankeennii, dowladda Soomaaliya, Shabaab may la dagaalamay social media? Shacabka Soomaaliya waa inay ku aadaan social media. Kuwa qaladka ka fahmay waa inay ku aadaan. Ku aada kuwaas ayaga, hadduu Ilaahay idmo. Ku aada 100 100 iyo 50 50, waxba ma tarto. Deres deres isugu soo dara dhaqaalaha. Safarkaas suurtageliya, suurtageliya Gurmud Qaran safarkiisii ee waddanka South Africa. Waa meel fog. Waxaa loo baahan yahay jiscin baa loo baahan yahay, lawyer baa loo baahan yahay. Arrin sharci baan gelaynaa, sharciga waa taqaaniin. U diyaar garow arrintaas ayada. Qof walow ugu talagalo badbaadada dalkiisii. Waxaa loo baahan yahay inaadan jeebkaaga aadan ka hasdin. Dhammaan waddamada qaaradda Yurub iyo Amerika, Austraaliya, Kanada, arrintaas u diyaargarooba. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Walaalkiina Gurmud Qaran oo idin leh, insha Allahu tacaalaa wararkii u dambay waan isla wadaagi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.